Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ujeeddo: doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo afhayeenka guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da Juun 2022-ka, xubnaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka waxay ansixiyeen doorashada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha guddiga iyo afhayeenka guddiga oo ay u doorteen xubnahan, waana sidan: Siciid Maxamed Cilmi Siraadleh, guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada; Maxamuud Ismaaciil Xasan Bede, guddoomiye ku-xigeenka guddiga; Aadan Geedi Qayaad, xoghayaha guddiga; Mukhtaar Cabdi Jaamac, afhayeenka guddiga. Waxaa saxeexay doorashadan dhammaan xubnaha guddiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah mahadleh.